Marka waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay indhaha anaga, indhaha caadiga inaan ku noolaano ma aha keligood.
Yaal, maalimo badan baan kaa maqlay adoo dhahaysay Ciise Masiix wuu ka adkaaday dhimashada. Manoo arrintaas manoo sharax kartaa waxaa laga wado?
Aad iyo aad baan u jeclahay inaan nii sharxo.
Kusoo dhawaada barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Halkan waxaa ila joogta Raxmo. Kusoo dhawaada, Raxmo.
Waad mahadsantahay.
Raxmo, hadalayaasha waxaan ka fahmay shaydaanka intuu cadowgeena yahay. Arrintaas wax ma noogu sheegi kartaa?
Haa, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay su-aashaas, waayo barnaamijkan wax badan ayaan kasoo sheegnay in bini aadanka waxa hor istaaga keliya in oo ka celin kara u imaanshaha ay u imaanayaan Ilaahay, waxa hor istaaga keliya ay tahay shayddaanka. Waayo shayddaanka adduunka ayuu joogaa, oona ma jecla inaa nasatid ama inaa Ilaahay u tagtid. Shayddaanka markasta wuu is hor istaagaa inaad wax fiican heshid, inaad nolol fiican geshid, waayo wuxuu kula doonayaa dembi iyo intaas waxyaalo oo Ilaah raali ka ahayn. Haddaan ka sheekeyno ama aan inta ani ka sheekeyno, haddaan soo qaadano sida loogu qoray kitaabka quduuska ah, waxa weeye mahmaayada oo ah axdiga hore, waxaa ku qoran Mahmaayadii 16:25, waxay leedahay: waxaa jirta waddo dadka la quman, laakiinse dhammaadkeedu waa jidadkii dhimashada. Macnaheeda maxay tahay? Bal haddaan dib ugu soo celiyay daawayaal, si fiican u dhegeysta kelmadan, waayo Ilaahay wuu nala hadlay, si kastoo noola hadlay, waayo wuxuu nala hadlay, noogu soo dhigay fartiinta nebiyadii hore, waayo axdigii hore dhan waxaa qoray waa nebiyadii Ilaahay doortay, waa dadka Ilaahay waxyiga siiyey oo sii sheegay imaashihii Rabbiga iyo jidadkii wanaagsan in aan ku soconno. Marka waxay leedahay labada dhinac, axdigii horena waa lagu qoray, axdigii cusbana waa lagu qoray, oo waxay leedahay, bal aayadda si fiican u dhegeysta: waxaa jirta waddo dadka la quman, laakiin dhammaadkeedu waa jidadkii dhimashada. Waa adiga kula fiican tahay maanta aan soo waqti qaadano. Maxaa waqti ku qaadanaysaa? Ma Ilaah baa waqtigaaga siinaysaa, yacni noloshaada iyo ubadkaaga iyo gurigaaga ugu badbaada suu shayddaanka usoo gelin, mise waxaa kusoo waqti qaadanaysaa inaad banaanka aadid, lacagtaada gubtid oo dembi la raadsatid? Marka waxaa jira marka dadka laba jidaa jiro. Ma jidka adiga noloshaada oo dhammaadku geynaya dhimashada waa jidka dembiga. Shayddaanka suu ku wada jid fiicana u malaysaa, jidka kugu ridayo waxyaalo khatara ku tusaya, waa iska wax kasta oo dhicin oo jirin oo ku tusaya. Marka dhammaadka waxaa arkaysaa waqtigii dhimashada. Taas waa jidka xun, shayddaanka jidkaasaa lagu kasaya. Tan kale oo noogu sheegay oo Rabbiga noogu sheegay axdiga cusub waa sida tan, si fiican u dhegeysta daawadayaal, waa Efesos 6:46, 11: hubka Ilaah oo dhan qaata si aad u awoodtaan inaad sirta Ibliiska hor istaagdaan. Tan waxaa lagu sheegayaa, tan waxaa lagu sheegay jid inuu ku siinayo oo jidka u malaysid jid fiican inuu yahay, laakiin jid xun ay tahay, oo yacni dhammaadka aa garanaysid jidka inuu jid dhimashuu yahay, oo shayddaanka wuu kugu tumanayaa. Haddaa maanta waxay reshid, ah, maxaa u joogtaa? Ah, waxaa haysta, xagga ka dhac, xagga ka dhac, xagga dhac. Lacagtaada wuu gubay, gurigaa waa ka tagday, ilmahaaga waa ka tagday, reerkaaga waa burburisay, waa lacagtii meel xunaa soo marisay, ama adigii waxaa dembiya la doonatay noloshaada xagga jirka ah ama xagga maskaxdaada kusoo saqraantay, Ilaahay waa ka jeesatay. Yacni waxaas dhan maxaa hadda waxaan qaladaadka dhan maxaa looga hortegi karaa?
Shaydaanka laakiin waa maxay wuxuu rabo intuu sameeyo?
Wuxuu rabaa adiga iyo Ilaah inuuna dhex galo. Waa shay wax kaliya oo adiga oo kaa celin, kaa hor istaagi karo, yacni nolosha weligeed ah iyo deganaanshaha gurigaaga ah iyo nabadda gurigaaga ah. Waa halka kaa hor istaagi karta waa shaydaan. Waa shayddaanka, waa wax kasta wax kaa celin kara wanaaga kuu soo socda, naxariista kuu dambeysa sidii Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay waa jeceyl, Ilaahay waa nabad. Intaas waa ka sheekeynaynay, yacni programkan waxyaalaha Ilaahay oo kugu amray inaad samaysid, yacni dulqaadashada, yacni iscelinta, inaad iska xanaaqdid ma aha. Inuu qof bini aadam uu khaldami karaa, wuxuu ku dhihi karaa: "Waryaa, sida kelimadaas ii tiri hadda waxaa adi dhan busbuusaya ama adi dhan wejigaaga bedela." Ma aha. Qof bini aadam dulqaaladkaa galo, bini aadamka wuu khaldamaya, waa inaad u dulqaadataa. Wax aan dulqaad lahayn, qof aan dulqaad lahayn meel ma gaarayo.
Waa inaad iscelisaa inta iscelin kartid.
Taas waa sax. Shaydaanka sidee buu u shaqaystaa?
Wuxuu u shaqaystaa xagga maskaxda ayuu kaala dagaalamaa, oo programkii horena waan kugu soo sheegay. Waayo dagaalku waa noocyo badan, waa xagga jidhka, waa xagga hubka, laakiin xagga miirku kaala dagaalamaya. Waayo maskaxdaadu soo galaya, wuxuu iskaa tusayaa maanta baar hebel khatar waaye, baarkaas tag, alaabtaas soo cab, intaasoo lacaga haysataa, waa geli kartaa, waa yeeli kartaa, waa ka bixi kartaa, laba qofa saaxiibadaana kasoo bixi lacagta. Waayo wuxuu shaqaystay nafsadiisa, dhididkiisa usoo shaqeeyey, wuu kusoo meel qalad uu geeyey, maskaxdiisu kusoo deeriyey. Beri hadhow wuxuu soo noqonaa soo darbiyada ku dhadhacaya. Waa qalad, Ilaahay ma ogola maskaxdaada inaad ku ciyaartid. Ama wuxuu samayn karaa qof bini aadan u tago inuu yacni soo xumeeyo, ama xagga jirka, si kasta qalad kasta wuu dhici karaa adduunka, ama inuu wax soo xado, inuu baxo meel iska galo oo soo jabsado. Marka si kasta way dhici kartaa. Marka saas waa xagga maskaxda uu gaagalaya. Xagga maskaxdana waxa waaye wixii ma garanaysid. Dadka dagaal waxay u gartaan qaarkood in qof qof u yimaado uu dilo. Taas waa gooni, waa qof yacni raba inuu dhiig bini aadan gala, ama qof waxay u yaqaanaan in uu dagaal ka dhaco, hub iyo hub laisku laba wadan isdagaalaan, ama qof qof soo weeraro xabad ku dhufto. Ma aha. Waxaa dagaalka ugu daran kan xagga maskaxda lagaala dagaalamaya oo aada horumar lahayn. Waaba intaasoo sano, 100 sano jaahilnimo u fadhiso, maskaxda lagagala dagaalam, wax aad horumar leedahay awowga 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 ka dambeeyey ayaa yacni saas ku baxaya. Marka Ilaahay waa nooga naxariistay, waayo Ilaahay wuxuu yiri: hubka Ilaah oo dhan qaata si aad u awoodaan inaad ibliiska, inaad sirta ibliiska hor istaagdaan. Hubka Ilaah wuxuu ku leeyahay, bal hadda si fiican u dhageysta daawadayaal, waayo casharadan oo kale inaadan hore u maqlina laga yaabaa, ama ayni soo gaarin, ama kitaabka qaduuska aadan akhrisan, ama kitaabka qaduuska ra'yi qalad lagaa siiyey ama fikrad qalad lagaa siiyey. Qof kastoo bini aadam xaq ayuu u leeyahay inuu doono, oo u madax bannaan yahay inuu doono xaquuqdiisa ama xaqa Ilaahay sii. Qofka ma qaadi karo inuu raadiyo xaqa u leedahay inaad raadiso, sababtoo ah maskaxda Ilaahay ku siiyey. Maskaxdaada la tasho, qalbigaaga la tasho. Yaa kaa hor istaagi kara Ilaah, nimcada Ilaah, naxariista Ilaah? Waa inaad raadsataa badbaadada Ilaah sida ku heli lahayd, sidaa ku bedelmi lahayd nolosha maanta ku jirtid, sidaa kaga bixi lahayd yacni adduunka dhibaatayaasha oo ku saa-idaya xagga oo yacni bini-aadnimada iyo wax kastaba. Wax kasta dhibkaasoo dhan kaa qaadi karo waa Ilaah. Ilaahna asaga kuma diidana. Waxa kaa hor istaagan waa shaydaan. Shayddaankaasna waxaa kaga hortegi kartaa aa lagu leeyahay Efesos 6:11 waxay leedahay: hubka Ilaah oo dhan qaado si aad u awoodaan inaad sirta ibliiska hor istaagdaan. Side marka?
Sirta waa maxay? Sirta ibliiska haddaa wax oo wax yar wax naga sheegi karti, waa
Sirta ibliiska waxaa loo hor istaagi karaa waa adoo Ilaahay isku halaya. Mar kasta waa ina afkaaga oo hadalka Ilaah ku jira, waa inaadan damaca jirka iska ilaalisaa, waa inaadan waxadin, waa inaad intii sharciga aan soo akrinay, yacni aan soo sheegnay barnaamijyadii hore aan ku soo sheegnay. Walaalayaal, haddii ku dhaafay barnaamijkii hore oo aan taxanaha ahay aan soo wadnay, dib ugu noqdo, waa ka heleysaan emailkeena. Marka walaalayaal, casharkan hore aan usii sheegnay oo hubka Ilaah oo dhan qaata si aad u awoodaan inaad sirta ibliiska hor istaagdaan, waxa weeye inaad waxyaalihii Ilaahay ku faray oo hore oo soo hadalnay barnaamijkan inaad si fiican u dhegeysataan. Oona waxa weyn ma aha, culays ma aha, waxaan dhibaya ma aha. Waa inaad xajisaan balanta Ilaah, waa inaad xajisaan bin aadanka inaad qalad aadan ka gelin, waa inaad hadalka Ilaah aad ku socotaa, waa inaad dariskaaga wax u dhiman, waa inaad waalidkaaga ixtiraamtaa, waa inaad maskaxdaada doorinin, waa inaad jirka damaca jirka yeelanin, aad yani inaad meelaha tagtid aad yani jirka damaca waxaa la qofka oo yani waxyaalaha qaladka Ilaahay diidaya sameeya, sida adoo naag qabin, naag aadan qabin inaad u tagtid, ama ninka naagu qabin u tago, ama naagta nin qabin u tagdo, waa xaaraan. Waxyaalaha oo yani waxyaalahaas oo kale, waxyaalahaas dhan haddaa iska ilaalisid, jidka Ilaah aa ku socotid, waxa waaye hubka Ilaah waa haysataa, waxaana ku dagaalamaysaa hadalka Ilaah, waa ducaynaysaa wax kastoo aragtid: Ilaah wadaan kaaga nabadgalay, Rabbi oo magacaagan ku jibiyey ruux kastoo wasaq isoo weeraraya. Marka aragtid ruuxyada wasaq inuu kusoo weeraraya dhinac kasta maskaxda, waa inaad tiraahdaa: Rabbigeygiyow, ruux kastoo wasaqa magacaaga ku jibiyo. Waayo Ciise Masiix dhiiggiisa ayaad kaga nabad heli kartaa ruuxyada wasaqa ah. Wax kastoo shaydaan wata, shayddaanka hadduu maqlo magaca Rabbi Ciise Masiix, inta dhulka joogto, inta samada joogto, yacni magaciisa ayay ku jawaayaan, waayo magaca ugu sareeya weeyaan.
Qofka biniaadan keligiisa dagaal muugal karaa shaydaanka oo kale? Mala dagaal mar karaa?
Wuxuu la dagaalamayaa dagaal uu qalab qaadanayo maaha. Qalabka laguu sheegayo waa hadalka Ilaah. Hadalka Ilaahay waa ka awood badayaa xabad laisku tuuri iyo wax laisku qarxiyo, waayo Ilaahaygiin uumihii uumaha adduunka dhan iskale waa hadalkiisa, waa ereyada Ilaah. Ereyada Ilaahna waa dhiigga Masiixiga, waa Masiixiga dhiiggiisa ayaa noogu raayay. Ruux kastoo wasaq ah waxaan kaga nabad helaynaa Rabbi Ciise Masiix dhiiggiisa, aanu ku jibinaynaa, aan markasta afka haddaan ku hayno, aan akhrino Bibleka oo aan akhrino Bibleka. Waxaa la kitaabka Quduuska af Soomaaliga haddaan akhrino, waxa waaye kitaabka Quduuska, hadda hadalka Ilaahay haddaan ku fadhino habeen iyo maalin, akhrisano, aan duceysano, waaga markuu beryo aan dhahno iswax wanaagsan ruuxa Qaduuska, Rabbi oo adaan nagu soo kiciyey maanta, adaan kugu mahad celinaynaa. Ruux kastoo wasaqood maanta nabadeeda gacantaada ay ku jirtaa. Ruux kastoo wasaqna magacaaga ku jibinaynaa. Rabbi oo taadaan ku noolnahay taayada, sababta anaga kuma noolaanayno ta anaga awoodeena, waxaan ku noolaanaynaa tii Ilaah, siduu Ilaah ka dhigay inaan ku noolaana, sida annaga aan rabno inaan ku noolaano ma aha. Marka saas ayaa hubka Ilaah markasta waa inaan diyaar u ahaanaa, afkeena aan ka marqaad furnaa Ilaahay jeceylkiisa iyo nolosha qalbigeena iyo afkeena inuu islahaado. Maaha wax yar inaan ka jeesan, haa, inaan adduunka u leexana soo noqono. Ilaahay laguma majaajiloodo mana, yacni waa Ilaahay, waa naxariis badan yahay. Marka wuxuu leeyahay markasta waa inaad diyaar ahaatiin, hadalka Ilaahay afka ku haysiin, oo Rabbi Ciise ayaa waxaas dhan ka weyn. Shaydaan ma soo istaagi karo meel magaca Ilaahay joogo, oo ruuxa qaduuskan uu ku caawinaya.
Guusha tan miyaa guusha oo laga guuleystay shaydaanka?
Guusha laga guuleystay, ha, waa laga guuleysanaa, sababta hadalka Ilaahay ayaa looga guuleysanaa. Waa tan waana soo akrinaynaa meelaha Ilaah naga siiyey. Waxaan leeyahay haddaan soo aayadan oo aayad dadka dhan anfaceysa, daawadayaal, dib iskugu naqda, maskaxdiina fiiriya, bal kelimadahan si fiican u dhageysta. Xaaladda aad maanta ku nooshahay maxay tahay? Xaaladda beri aad sugaysa maxay tahay? Xaaladda kasii dambeysa maxay tahay noloshaada dhan? Ma sida maanta aad tahay ayaa nolosha ku dhamaysanaysaa, mise waxaad rabtaa inay isbedel naftaada ku dhacdo? Adigoo dib u dhageysanaya, haddana waxaan ku siinaynaa kitaabka Quduuska ah. Wuxuu leeyahay kaas iimaankiisu waa sida shuqul shaydaan oo leh xoog iyo calaamooyin iyo cajaa'ibyo been ah oo dhan. La arag, shayddaanka wuxuu leeyahay, lagu yiri, kaas iimaankii markuu ku imaanayo waxyaalo been oo ku tusaa, adduunka adaa iskale, kan waa kana, waxaana helaysaa beri meesha, saan haddaa samaysa saana ka baxaysa, saan isaan laba shay macno lehna ku tusaa, wuxuu kaa dhigaya adiga cirka taaganba ina ma istaagaysa. Nolosha weligeed waxaa ka helaysaa Ilaah. Waxa Ilaah ku siinna maba heli kartid.
Waad maxaa lahay.
Oo mana kusoo mareyso. Wax kastana waa inaad Ilaahay ku baridaa. Hubkana waa inaad qaadataa. Hubkayga dagaal maaha, waa jeceyl, waa in lagu hadalka Ilaah waay, waa naxariista Ilaah. Mar kasta waa in layska ilaaliya ruux kasta wasaqa. Waxaad haysataa awood weyn oo ka awood badan wax kasta, hub kastoo adduun yaala, wax kasta waa hadalka Ilaah, waa inaad ku dagaalantaa.
Waan kusoo laaban doonaa arrimahan oo dhan. Waad mahadsan tahay. Daawayaal, waan kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Adaa Lagugu Talagalay. Waad mahadsan tihiin.
Isna Ilaahay ayaa qeybtiisa ka qaadi doona geedka nolosha.
Markii dhahday qalbigaa wuxuu
Waxaa waay Rabbiga magaciisa raja ku leenahay, wax aan raja wax kastaan ku leenahay, ilaa albaab kasta inigu yimaado ruuxa Qaduuska oo ni caawiyo.
Kusoo dhawaada barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Hadda fasax ayaan kasoo laabanay. Kusoo dhawaaw, Raxmo.
Waad mahadsantahay.
Raxmo, barnaamijkii hore waxaad noo sheegtay guusha laga guuleystay shaydaanka. Manoo sii wad kartaa arrintaas?
Aad baan u jeclahay inaan u faa'iideeyo walaalahayga daawadayaasha oo nagala xiriira halkan barnaamijkan, waayo shayddaanka waa laga guuleystay, waayo waxaa naga guuleystay Rabbiga kama awood badana. Markii hore ayaa shayddaanka isaga dhanba laga soo tuuray meeshuu joogay. Waxba kuma aha Ilaah in oo shayddaanka guusha naga siiyo hadduu qofka asaga raali ka yahay. Ma rabtaa inaad ka baxsatid gudcurka iyo gacanta shayddaanka? Marka walaal, halkan waxaan niga akhrinayaa siduu Rabbiga oo noo siiyey hadalka Ilaah oo lagu caddeeyey Axdiga Cusub oo leh: kii dembi falaa wuxuu yahay kan Ibliiska, oo Ibliisku tan iyo bilowgii ayuu dembaaway. Taas aawadeed ayuu Wiilka Ilaah u muuqday inuu baabi'iyo shuqulada Ibliiska. Hadda kelmaddaas maxay kula tahay?
Wax fiican bay lii tahay, laakiin wax yar maad ii sharaxi kartaa waxa ereyga Ibliiska waxaa laga wado?
Haa, waxaa laga wadaa Ibliiska weligiis wuu jira. Ibliiska, shayddaanka hadda waa hadda yimid ma aha. Ereyga haddaan si fiican kugu akhriyo, kitaabka Quduuska wuxuu leeyahay Axdiga Cusub, Yooxana 1aad 3:8. Haddaa walaal haysatid kitaabka Quduuska, la soco. Kii dembi falaa wuxuu yahay kan Ibliiska, oo Ibliiskuna tan iyo bilowgii jiray. Qofka hadduu dembi sameeyo, waaba sheekadii Ibliiska, shayddaanka wataa. Ibliiska macnaha waa shaydaan. Marka tan iyo bilowgii ayuu dambaabay. Tan iyo bilowgii adduunka oo banaanka anagoona banaanka imaan ayuuba jannada kasoo tuuray Aadam iyo Xaawa.
Shaydaanka muxuu waa wax xun waaye.
Waa wax xun oo kasoo horjeeda Ilaah. Ma rabiyo adiga inaad gacanta Ilaah hoos timaadid, nabadda Ilaah ku nasatid. Haddaa isku dhibtidna, yacni nolosha intaa nolosha ku nooshahay silac uu kugu haynaya marka, ama dhibaato meel loo raaca lahayn. Marka Ibliiska siyaabo badan ayuu kuusoo dhexgeli karaa. Ama wuxuu kaaga imaan karaa saaxiibadaada, ama wuxuu kaaga imaan karaa xagga maskaxda, aduu maskaxdaada, adaa qalbigaaga, shakigaaga iyo waxaaga dhan. Haddaa nafsadaada ku kalsooneen, haddaa Ilaaha ku kalsooneen, waa inaad marka hore gebigaaga isku dhiibtaa Ilaaha. Aad tiraahdaa: "Ilaahow, gacantaadan ku jiraa, Rabbigeeyow, taada a ahaato, marna taydii ahaanin. Rabbiyo, waxaan rabaa inaan taada ku socdo. Ra'yigeyga haddaan ku socdo shayddaanka, ra'yigeyga haddaan ku socto, shayddaanka meel xun u geynaa, laakiin ra'yiga Ilaah haddaa ku socotid, meel fiican aad tegaysa." Marka hore ishoosisii oo tii Ilaah isku dhib. Kabacdi Ilaahay hadda waa kana. Haddaa adiga waxun samaysid, kii dembi fala wuxuu yahay kan Ibliiska. Ibliiska kule qofka dembi sameeya, Ibliiska unbaa kule. Adi Ilaahay umaba soo jeesa musoonta kuwii Ilaahay maba tiidba. Dee Ibliiska, haddii Ibliiska la socoto, Ibliiska kuwiisa tahay. Marka Ibliiskana weligiisuu jiri jiray, laakiin yaa nooga raay? Taas aawadeed aan dhahay, Ibliiska wuxuu ka qaaday guushuu isku maleeyay inuu guuleysto oo bini aadamka meel xun inuu dhigo rabay. Taas aawadeed ayuu Wiilka Ilaah u muuqday inuu baabi'iyo shuqullada Ibliiska. Muxuu ku baabi'iyey? Dhiigga ayuu ku shubay. Istilaabta lagu qodbay ayaa wankii Ilaah samada ka yimid. Kii jannada ka yimaada jannadu aaday, kii dunida, kii jannada ka yimaada wuxuu ka hadlaa wixii jannada, kii dunida ka yimaadana wuxuu dunida ka hadlaa. Marka wankii Ilaah, yaa wankii Ilaah? Waa Ciise Masiixi, Wiilkii Ilaah u muuqday.
Shaydaanka laakiin dadka nolosha muro intuu ka rido ama qof ka muro intuu ka siiyo, waa maxay wuxuu rabo?
Shayddaanka inuu yani shayddaanka wax fiican kulma la rabo. Markasta shayddaanka wuxuu isku dayaa siduu cadaabta ku geelaya, sababto asaga wax fiican ma haysto, adna wuxuu rabaa inuu nolosha kaa rido oo yani meel xun ku geeyo. Yani taas waxaa noo cadeynaysa aayadaha oo Axdiga Cusub oo Rabbiga noo muujiyey. Waxaa weeye Roma 8:35, waxay leedahay: yaa jaceylka Masiixa inaga sooci doona? Yaa dhibaato mise cidhiidhi mise silic mise baahi mise araad mise khatar mise seef? Maya, waxyaalaha oo dhan dhexdooda aad baynu ugu weynahay, ugu guuleysanay. Waxyaalahan dhexdooda aad bay ugu guuleysanay kii ina jeclay xaggiisa. Hadda bal daawadayaal, si fiican u dhegeysta. Kitaabka Quduuska wuxuu ku leeyahay, waayo haddaan kasoo qaadano tusaale ahaan, adiga Rabbigaa u timid, waxaa tiri maanta Masiixiya ah. Waxaa laga yaabaa qofka kuu dhow oo Masiixa aaminsaneyn, yacni uu shayddaanka wato ama dunida maanta la nool, markuu malayaa Masiixa Kristan baa tahay, waryaa maxaa tahay, inaa washwashid.
Haa, Kristan maceebbaa? Wuxuu rabaa inuu kaa bixiyo nolosha Ilaahay ku siiyey, yacni naxariista Ilaahay kaa bixiyo oo asaga cadaabtii iyo silicii rafaad kugu celiyo. Wuu ku itixaamayaa.
Dad badanaa jiraan ereyga Kristan oo wax qalad ka fahamsanaan. Manoo sharax kartaa maxaa laga wadaa ereyga?
Waa wax weyn oo Ilaahay barakeeyey aan dhehe, yacni wax oo khatar oo wax maxaa waa Rabbiga magaciisa, waa Sayid Ciise magaciisi ayaa waxaa la dhihi jiray Ciise, waxaa la dhahayay Masiix. Waa magacyada ka mid ah Ciise Masiix. Macnaheeduna waxay ahayd kii la doortay ama kii subkanay. Masiixiinta marka la dhahayana waa dadkii raacay Ciise Masiix. Barnaamijka hore aan u sheegnay, laakiin wacnaha dhan waxaa weeye waa duceysantahay, waa kelmad ka fiican oo ka qaalisan ma jiro. Marka hore dib iskugu naqda kelmadda Masiixa ama Kristan. Marka hore waxay ka timid Griiga, laakiin marka la bedelayna waxaa la dhahaa Masiixiinta, waa afka Carabiga, laakiin marka la bedelayna af Soomaaliga waa Masiix, waa Masiixiinta loo qaataa. Laakiin haddii af Soomaaliga kugu fasirno, waa qof duceysan macnaheeda, macno kale ma laha. Ducada Ilaahay waxaa u diideysid shayddaanka aa u dooranaysid, waa wax la yaab la waayo. Marka walaalayaal, daawadayaal, si fiican nala socda. Yacni yaan maskaxdaada la bedelin. Qof kasta maskax buu leeyahay. Haddaa qofka saaxiibkaa ku tiraahdo, "War Ilaah baan raadiyey, waana helay oo Masiixigaan raacay," oo Masiixigu maxay tahay? Allah, war naga tag, intee u socotaa? War aragkaas Ilaah buu ka go'ay, wuu gaalo. Gaal waxaa la qafaan Ilaahna aqoonin oo weligiisna arkin. Soomaalida gaal waxyaalo badanay u taqaanaa. Hadda kelmadaas anii sharxo. Gaal Soomaalida markaan joognay Soomaaliya waxaa la dhihi jiray qaarkood, waxaa la dhihi jiray geela gaal way u dheheen, qofka cadaanka way dhihi jireen. Haddee rabaan waxaa dayaaman waxay u bedeleen dadka oo Kristanka inay dhahaan ataa gaal. Gaal macnaheeda dadka cadaanka inay dadka Yurubka yimid oo dhan cadaan, dad qofka cad midabkooda ka bedelan u yaqaaneen. Laakiin hadda xumaan ay ku xumeynayaan dadka inay ka dhahaan ayaa laga yaabaa, ama in jaahilnimo inay u haysato inay u geysaba. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin, "Maya walaal, waxaan u dhahnaa dadka ajnabiga dhahnaa." Qad bas qaar bas u yaqaano dad fiicanaa jiray, dad xunna way jiraan, dadka iskugu jiraan. Marka walaalaha, haddii lagu ximeeyo hadalladaas oo kale, ina qalbigiina aad u dabacsataan maaha, waa inaad u jawaabtaan, aad la dagaalantaan idinkoo dagaal hub a qaadanin, aad tirahda, "Waryaa, ha qaldamin, Kristan waa midka, waa mid duceysan, waa duco, waa kan Ilaahay la doortay, waa kan subkan, kii subkanaya kuu subkay, kii Ilaahay u subkay oo jannada ka yimid ayaa kuu subkay. Waa hadalka Ilaah oo socdoo duuduuban, kiisaa kula jiro, ruuxa qaduuska kula jiro. Waa maxay waxaa sheegaysa, waryaa?" Waa inaad adiga nafsadaada waa inaad difaacdaa. Qofka saaxiibkaa si fiican waxa ugu sheegtaa adigoona la dagaalin, gacanna qaadeen, waayo Ilaah ma jecla dadka dagaalama, laakiin waa inaad ku dagaalantaa, nafsadaada isdifaacdaa. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegay qof kasta inuu leeyahay yacni maskax oo ka fiirsado. Hadduu saaxiibka aa ku dhaho, ma aha saaxiibka taliisina yeeshid, waayo saaxiibka maskaxda waxaa ka geli kara ruuxyada wasaqa. Shayddaanka qofka maskaxdu kala dagaalamaa, wuu wareerinaa, wuu qasaya, mahaysaan waa kidi, waa kan warka been, waa kidi. Qof Ilaahayba kursiga Ilaahay inuu ka qaadan rabay oo Ilaahay inuu wax ka sheegay, shaydaan, shaydaan waay, wax asxaan uu kuu sameynaya ma laha. Waa shaydaan, ma kuu ogolaanaya inaad nasatid, inaad Ilaahay u dhawaatid ma kuu ogolaanaya. Marka saa la adligeeda annaga Rabbi Ciisa nooga raayay, waa ta hadda laguu sheegay, waxaa lagugu muujiyey. Taas aawadeed ayuu wiilka Ilaah u muuqday inuu baabi'iyo shuqlada Ibliis. Saas ayuu darteedu Rabbiga u yimid inuu isku talaabta ku qaado, yacni shayddaanka wuxuu xaday in laga soo celiyo, lagana guuleysto, waana laga guuleystay. Haddana wuxuu leeyahay Rabbiga oo dhinac kasta nagala hadlayo, axdiga cusub iyo axdiga horeba laba kasta waa lagu cadeynayaa. Laakiin haddaan soo qaadano, bal dib ugu noqono Roma 8:35, waa inaad ku tira, yaa kaa reebi kara Ciise Masiix? Ma gaajo, ma seef ariga? Yaa jaceylka Masiixa inaga sooci kara? Ma dhibaato? May. Waa inaad tiraa, ma dhibaato, ma dhib a gasha, ma Ilaahay kaa goynaya? Dhibka yaa kaa saari kara? Ilaah. Wax kasta yaa kusii kara, yaa ku xukumi karo? Ilaah. Waa inaad tiraahdaa, yaa jaceylka Ilaah iga goyn kara? Jaceylka Masiixa naga sooci kara yaa kaa goyn kara? May. Ma dhibaata kaa goyn karto? Mise silic ayaa kaa goyn kara? Ma cidhiidhiya kaa goyn kara? Mise baahiya kaa goyn karta? Mise khatar baa kaa goyn karta? Mise seefaa kaa goyn karta? Waxyaalaha oo dhan dhexdooda aad ba ugu guuleysanay.
Waayo jaceylka Ilaah baa kula jiro. Wax kasta haddii mindida inta lagaa saaro kuma qali karaan, sababtoo ah malaa'igaha ayaa kuu dagaalamaya. Hadday dhacdo ha ka yaabin, sababtoo ah jaceylka Ilaah, xoogga Ilaah ayaa kula jiro. Waayo been buu sheegay qofka u bareeray dhiig islaameed, laakiin awood kasta waxay ku ahaatay talada Ilaah, siduu Ilaah go'aansada ayay ahaanaysaa. Ilaah xaggiisa ayaan waxaan ku leenahay jaceyl aan ku guuleysanay. Waxaana bal si fiican u dhegeyso. Maya, waxyaalaha oo dhan dhexdooda aad baynu ugu guuleysanay kii ina jeclaay xaggiisa. Yaa ku jecel? Ilaah baa ku jecel oo ku doortay. Ilaahay nafsadaa kusii, Ilaah ku doortay, Ilaah aadna dooratay. Labadiina dhexdiina haddii adiga Ilaah hortiis la timaado wanaag oo aada ilaalisid wuxuu asaga ku baray, xukumadiisii iyo wanaagiisii iyo sharaftiisi inaa ilaalisid. Ilaahay waa muhiim, waa nadiif, waa qaduus, been ma sheego, waa ka nahsan yahay, waa weyn yahay, waa uumahaagii, waa inta cirkii dhulka abuuray, adig ku uumay, waalidkaa kuu uumay, naxariis badanaay. Wax kas gacantiisa qof kaa baxsan karta ma jirto. Waa inaad runta ku noolaataa. Marka intaad samaysid, saaxiibkaa naftigiisa aduu adaa adi naftaa u duceynaysid oo waxaa waaye saaxiib saxa noqonaysid.
Hadda barnaamijka halkan baan ku joojinaynaa. Waad mahadsantihiin. Waan kusoo laaban doonaa barnaamijka. Emailkeena, websitekeena waa kana, nala soo xiriira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.